Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey galbeedka City, iyadoo xaaladdu marba marka ka dambaysa ay weji kala yeelanayso. Aqoon-yahanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda galbeedka City, iyagoo sheegay inay dowladda Etoobiya ay si toosa ula safatay xogaga danaakirada. Saraakiisha dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaaminaya Mustafa Maxamed Cumar cadaadis xoogan oo la saaray lagu qasbay inay heshiiskaasi galaan, iyadoo laga baqayo Canfartu inay mar kale bilowdo weerar xoogan. Hadal dhowaan ka soo yeedhay gebi ahaanba madaxweynaha deegaanka Canfarta oo walaac aada u ballaran ku abuuray gebi ahaanba shacabka galbeedka City. Ciidamada federaalka Etoobiya ayaa dhanaaqyo xoogan bilaabay oo ay deegaankaasi ka wadaan, iyadoo laga baqayo inay ciidamadaasi ay falal dembiyaha u geystaan shacabka Soomaaliyeed ee la filayo dhowaan inay dib ugu noqdaan guryahoodii ay Canfartu kasoo barakicisay. Ciidamadii Somaliland ee laga keenay dhowaan Hargeysa, tababarkana Etoobiya u joogay, ayaa gebi ahaanba la sheegayaa inay xaalad aada u adag soo wajahday, iyadoo ciidamo aada u tiro badan la sheegay in ay laayeen milatariga dalka Etoobiya iyo xogo kale oon haybtooda la garanaynin. Askartan ayaa qeybo ka mid ah firxad ku yihiin gudaha dalka Etoobiya. Lama Magarse waa madaxweynihii hore ee deegaanka Oromiya ayuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya fariin u diray, uu ku sheegay inuu kusoo noqdo Addis Ababa si xisbiga PP ay la tashiyo ula sameeyeen khibradiisa siyaasadeed. Hase yeeshee Lama Magarsa ayaa ku macneeyey inay yihiin xogag fashilmay oo doonaya sumcadiisa inay ku bahdilaan oo ama ay gebi ahaanba ay ku luga xadhaan. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Oromiya oo Lama la hadlayey ayaa sheegay inuu Lama uu yahay hogaamiyaha qarsoon ee jabhadda OLA. Qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Waxaan tegaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Galbeedka City hawshiisu weli maaragtay ma sahlana. Heshiisyadii lagu soo galay Addis Ababa fulintoodii ayaa la isku haystaa. Aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida waa uu ka hadlay, aad bay nooga dayriyeen wixii Addis Ababa lagaga dhawaaqay, iyadoo Canfarta weli dhanaayo ciidan oo aada u balan ay deegaanadaasi ay ka sameynayso, ciidamadooduna ay roondooyin ku sameynayaan magaalooyinkii Garbaciise, Undhuufo, Cadayto iyo deegaano kaleetaba. Marka Goonyo, waxaa laga baqayaa Canfartu intuu heshiiskan socdo inay aargoosi iyo fursad ay ka samaysay deegaanadaasi. Marka Faysal Rooble waa aqoon-yahan ka tirsan dowlad deegaanka ee Soomaalida, ayadana waa uu ka hadlay hawshana, aad buu uga deeriyey, wuxuuna sheegay waxa socda inuu yahay wax ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba deegaankooda lagu xalaashanayo. Marka Gooniow, bal maxaad seed u artay galbeed sida xaaladiisa? Wax dhaqma ka dhaqan galay heshiiskii waxba?
Shida waa mahadsan tahay. Horta galbeedka City xaaladeeda weli way taagan tahay. Heshiisyadan ilaa hadda lama dhaqangelin. Waxaana la rabaa dhaqangelinteeda in wixii lagu ballamay la fuliyo. Laakiin Canfarta labadii berioo lasoo dhaafay dabaaldeg ayay wadeen. Lama garanayo waxay u dabaaldegayaan. Waxay leeyihin waa guuleysanay. Marka sababta ay dadka u leeyihin waa guuleysan, Soomaalida naftigeeda waxay leeyihin waan guuleysanay oo magaalooyinkeena aan ku laabanayna. Marka qorshooyin badan oo qarsoonaa jiro oo hadda madaxda loo soo sheegay, laakiin ay qaranayan sida aan aniga dareemayo, sababtoo ah Soomaalida dhulkiina ku laabtaa la yidhi, Canfartan waxaa la yidhi dhulkiina ku laabta, dagaalkana hala joojiyo, colaada meesha lagu soo afjaro. Laakiin weli waxaa dhici karto in qorshe hubka aruurin iyo barnaamijyo kale la wado, la doonayo in Soomaalida lagu dhabar jabiyo ama dhulkoodii dib loogu qabsado ama Canfartii loo hoosaasiyo. Qorshahaasna waa qorshahan mar walba aan ka digayno in Soomaalida lagu qiyaameeyo. Heshiiskan ayaan marka horena ka digayna, haddana waan ka digaynaa. Heshiisyadan dhaqangelintooda hadday si saxa u dhici waayaan, dagaalku waa soo laaban karaa. Dagaalka hadduu soo laabtana cidi dan ugu jirto ma laha. Dadku hadda waxay soo qorayaan dowlad deegaanka galbeedka City, waxay leeyihiin annaga gebi ahaanba, maxaa la dhahaa, nabadda cid walba ay dan ugu jirtaa. Haddii nabadda ay qaadan weysa Canfartu, inaan dagaal ku joogno, inaan nabad ku joogno wax ka dhexeeya ma laha. Isjiid ma yeelayno, wax walba siday ahaadeen ayaa loo baahanya. Waxay soo sawireen Garbiciise, Dan la helay iyo maxaa la yidhahda, Candhuuf iyo Cadayto. Afarta waa soo sawireen. Afartoodii aan si dega dega ugu laabanayna ay dheheen. Annaga si afartooda markaan ku laabano oon degaamaysano oo dhulkeena aan ku laabano, waxay noqonaysaa inaan anagu nabad ku joogno. Haddaan nabad ku joogno, dagaal aan ku joogina. Taas waxay ka dhigan tahay Soomaalida weli inay shakisan tahay oo ka shakisan tahay heshiiskan lagu soo galay dhanka iyo Addis Ababa, in Soomaalida lagu khiyaanayo ama lagu dhabar jibinayo inay dhici karto. Qorshahaasna waa qorshe fog oo Abiy Axmed iyo ninka la yihahdo Awil Arba isla maleegeen. Dowladda, maxaa la yihahda, dowlad deegaanka Soomaalidana waa inay ka digtoonaadaan. Dadka shacabka reer Cityna waa inay ogaadaan oo dareen ku joog ay ahaadaan ilaa inta laga xaqiijinayo inay arrinta si caadi ku noqotay.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Aqoon-yahanka deegaanka Soomaalidu Waxay sheegeen arrintan arrin cadaadis ku timid inay rabitaan dowlad deegaan inayna ku imanin. Marka maxaad ka leedahay?
Horta arrintan dee mar walba haddii uu meesha qasab ku jiro, horta Soomaalida mar la qasbi jiro way jirtaa, laakiin hadda maaha. Hadda Soomaalida lama qasbi karo. Soomaalida dowlad deegaankeeda inay xor u noqoto ayay diyaar u yihiin. Waxay u dagaalgaleen, dhiig u daadiyeen, waxay tahay dhulkooda inay qabsadaan. Dhul islaameed kuma socdaan. Canfar duulaan kuma aha, Etoobiya duulaan kuma aha. Haddii marka Etoobiya iyo maxaa la yidhahda ciidamadeeda iyo nimankan la yidhahda Canfarta isbahaysteen ay doonayaan dhulka Soomaalida inay qaataan, taas ma suuragelayso. Waa wixii la isku dagaalay. Marka khiyaano dhan heshiiskan ha laga ilaaliyo. Soomaalida haddii rabitaankooda waxba oosan ku imaanin, rabitaanka Soomaalida hadduu socon waayo, wax kala soconaya mala. Dagaalkan wuu taagnaana, Canfartuna way barakici doontaa, Soomaaliduna waa barakici doonaa. Marka barakac kale iyo dagaal kale intaan lagu laabanayn, heshiiskana hala dhaqan geliyo. Inta wanaagsan Soomaalida dantu aan hala fiiriyo. Canfartu dhulka ay ku dagaalamayso ayada ma lahan, dhulkeedii way kasoo tagtay. Marka taasna waa khiyaanada la isku hayo adduunku. Waxa waaye waxay ku leeyihiin 100 sano iyo 200 oo sano horaa ad kahor Ciisana laayo naga kici dhulkan ayay markaas taariikh ahaan uga sheekeynayaan. Taasna waa wax saxa ma aha. Soomaalida dhulkan ayadaa iskale, ayadaa degaamaysatay. Magaalooyinka magacyada ku magacaaban magacyo Soomaaliyeed waa la dareemi karaa. Wuuna ogyahay Abiy Axmed naftigiisa askariga ka aha dalka Etoobiya intuusan ra'iisul noqon ka hor ayay lahaayeen. Marka maamulkii Soomaalida ka jiray dowlad deegaanka Soomaalida oo qiyaamo iyo sogelis iyo TPLF saaxiibnimadeeda iyo waxyaabo qancin ah ayuu markaas faraha uga bixiyay dhulkan. Haddana Soomaalidu soo ceshatay. Khiyaanada iyo waxa lagu hoosduugay iyo waxyaabaha kalena Soomaalidu waa inay ogaataa. Hubkana haddii la yidhaha la iska dhigana, waana inaysan yeelin ilaa caddayn la helo, kalsooni la helo. Markaasi labada dhinac markaa hubka si toosa looga wada dhigo. Laakiin Soomaalida hub laga dhigaa ama Soomaalida aftinta la qaado, Soomaalida la hoosaasina oo dhulkooda la qaadana, taas suurageli mayso. Wixii shalay la isku dagaalamo waa berina oo lagu dagaalama, saacad kastana dagaala dhici karo.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed oy soo wajaheen xaalado aada u adag dhanka colaada ee dalka Etoobiya, ama colaadii oo kusoo dhawaanaysa Addis Ababa, iyo ciidamada dalka Etoobiya oo si weyn u kala shakiyey, iyo Oromadii ood moodin inay ay kusii miilmayso dhanka jabhadda ama xaggaasi ay taageerada ugu badan ay ku bixinayso, yaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu fariin u diray madaxweynihii Oromiya ee hore, ama ninkii guddoomiyaha u ahaan jiray xisbiga Oromada, ama ninkii la dhihi karaba Abiy Axmed inuu ra-iisul wasaare noqdo ayuu ka dambeeyey, maskaxdii ka dambeysay ee gobolka Oromiya gebi ahaanba jahaysay, sida shacabka Oromadu ay dhahaan. Waa ninkii lagu magacaabi jiray Lama Magarsa ee xagjirkahaa ee xataa shacabka Soomaaliyeed ee maaragtay aadka u xasuuqay, ama ninkii la dhihi karo halka malyan ee ku sugan xerada qaxootiga Qoloji la dhaho ee laga soo barakiciyey gudaha Oromiya, ninkii soo barakiciyey buu ahaa Soomaalidii Oromiya dariska ama kuwii gudaha ku jiray. Ninkiibu Abiy Ilaahay fariin baan u diray. Ninkaan fariintaan u diray wuxuu yidhi waxaan u sheegay inuu yahay maskax aan laga maarmin oo Etoobiya ay maanta u baahan tahay inuu soo noqdo. Ninkaana waqtigii Abiy ee ra-iisul wasaaraha loo doortay wuxuu ahaa ninka Oromada ugu weyn. Markaas TPLF waxay dhaheen adigu is soo sharax Lamow oo ra-iisul wasaare noqo. Maya, wuxuu yidhi aniga hawlo anigii gaara dartood nin baan keeni. Abiganu keenay. Markaas Abiy markuu keenay Lamaagii, waxaan dhahay Abiy markii ra-iisul wasaarihii laga dhigay, ninkii asaga keenay ayuu ku booday oo xilka ka qaaday madaxweynenimada deegaanka Oromiya. Isagoo markaa Abigu wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Lamahan buu ahaa. Lama madaxweynaha deegaanka Oromiya, ku-xigeen Abiy ba ahaa. Marka Abiy ba Lamahaas asagan Abiy oo ku-xigeenkiisa ah ayuu ninka ra-isul wasaare dalka Etoobiya lagu dhigay. Anu Oroma igama maaranta inaan madaxweyne u noqdo. Marka Abiyna marka wuxuu rabay inuu madaxweynaha Oromiya noqdo, Lamana uu ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya noqdo. Marka ninkii ka dhigay ra-iisul wasaaraha ayuu ku booday oo yidhi inuu xilka iskaga dig. Intay siyaasadaan isku fahmi waayeen, ninkaasi nin Oromada aaminsan baa fikradooda oo ah in calanka Etoobiya kan Oromiya laga dhigo, in luuqadda Oromiya laga dhigo, in Addis Ababa laga bedelo magaca Addis Ababa loo bixiyo Finfinne oo luuqadda Oromadaha oo ah caasimadii Oromiya in laga dhigo. Lama barnaamijkaasu aaminsanaa nin Oromonimada ku weyntahay baa shacabka Oromaduna ay aad u jecel yihiin. Abiy markuu ra-iisul wasaare noqday arrintii wuu diiday, Lamiibuu ka diiday arrintii. Wade anaaba ku keenay oo ra-iisul wasaare kaa dhigay, ani TPLF ciday la hadlaysay keliya Oroma wax weydiinaysa anuu aha. Anaa markii la yidhi Oromay idinkaa ra-iisul wasaare sida dalka loo dejiyey ra-isul wasaare keena, anaa ku keeno adoo ku-xigeenkaygeed, anaa madaxweyne ku-xigeenkayga kaa dhigtay. Abiy wasaad wax ku wadaan. Lamaa arrintii wuu diiday. Abiy wuxuu yidhi xil ka dig. Abigaa xil ka qaadayba madaxweynaha Oromiya. Ninkan la dhaho hadda Shimelis Abdisa oo ahaa agaasimaha madaxtooyada ayuu geeyey madaxweynaha Oromiya. Lamana wuxuu yidhi naw duq baa tahay, nin waxaa tahay Oromiya ay aada u taageersan tahay, waxaan kaa dhigayaa wasiirka gaashaandhigga. Wasiirka gaashaandhiggu ka dhigay. Wasiirka gaashaandhigga kadib dhibaatada ka dhacday gobolka Oromiya ee markii ninkii fanaankaha ee la dilay ee Oromadu aad ku mudaharaaday, la xidhay siyaasiyiintii Jawhar Mohamed, Bekele Gerba, Xamse Borana, dhammaantood raggaa markii la xidhiday yuu Lama wuxuu yidhi anigu waxaa Oromiya ka socda ama ay dowladdaada Abiyo kula dhaqantay ima cuntanto. Uu iskaga tegay dalka. Hadda markii xabsi guribu ka dhigay, xilkuu iska casilay, marka haddana dalkuu ka tegay. Hadda marka wuxuu leeyahay xaalad way adkaatay. Lamow, adaa aabbahay ahaa, adaa i keenay, adaa maskaxda Oromiya, shacabkii Oromada oo walaaba galeen.
Ii imow, kaale ila tali, adoo haddaad doonto ibedel, aday Oromada kugu qanacsan tahay. Ani Itoobiyaankii kalena waan si soo cunay. Tigray wax wanaag nama dhex yaalo, Axmaaro wanaag nama dhex yaalo, Etoobiya kale ha sheegin. Lamow kaalay badbaadi Oromiya si aan Oromo loo qabsan yuu leeyahay. Waraaq u dir, wuxuu yidhi Lamow isken. Lamo wuxuu yidhi wiil yaroo degdegayaa tahay, iska dhici waxa ku haysta, adaa gacantaada ku doonsade. Ya Soomaalidu waxay dhihi jireen ku raaxaysa reenka ka adaa Rabbigaa ka barye, ku raaxaysa reenka kaara. Marka adaa dhibaatada Ilaahay ka barye, ku raaxaysa bi Lama. Markuu arrintii Lama saa kusoo jawaabay, ninkii hadda madaxweynaha Oromiya ah yuu Abi yiri u dir fariin. Wuxuuba soo istaagay Lama Magarsa waa argagixis, Lama Magarsa waa madaxweynaha guud ee jabhadda OLA, waa ninka dhinac ole guda. Jaal Maro oo la ogsoon yahay inuu yahay ninka ugu sarreeya OLA, wuxuu ku tilmaamay isagana inuu yahay ammaanduulaha guud ee jabhadda OLA, laakiin madaxweynaha OLA inuu Lama yahay. Hadduu Etoobiya cag soo saarana in sharciga loo keenayo. Waa ninkii raggan soo dhisay ee meesha keenay. Marka waxaa laleeyahay Oromadii khilaaf weyn ayaa soo kala dhexgalay, way kala jabtay gebi ahaanba, xaaladda farfifiiq bay ku jirtaa, lamana garanayo qolada karkaarka wadaanta. Ninka Lama hadduu dhaha baa laleeyahay shacabka Oromiya kaca oo iska dulqaada, hawsha cirka isku shareeraysaa. Marka kolley Oromiyana meesha ay ku biyo shuban doonto ayadana kolley ma fiicno sida hadduu wax ku socdo. Etoobiyada kale dee waad ogtahay oo Adisa waa isku wada ballansaday, OLAdii way socotaa, Faanadii way socotaa, Tigrayga way socdaan, Benishangul Gumuz, Soomaalidii Canfartina waata loo kala dabqaadaya. Xaaladii weli wax dhaqan gelilay, tallaabo cid qaadi waa laleeyahay. Canfartina tallaabo way qaadi lahaa, Soomaalidina way qaadi lahaa. Waxaa laga baqayaa haddii Soomaalida ciidanka qaado, Canfartina weer soo tagto, haddii Canfartu qaado inay Soomaalidu magaalooyinka soo galaan. Marka shika weyn ayaa soo kala dhexgala qolyahaas. Ee gooniw dib ayaan kugu soo noqon. Ciidankii Somaliland laga keenay Hargeysa, Etoobiya tababaraysa, la geeyey gobolka Axmaarada, xerada ay kasoo baxaan ciidamada commandoska dalka Etoobiya. Ciidankii waxaa laleeyahay militariga Etoobiya laayay. Isaga waxu dhacay, gooniw?
Horta ciidamadani waxaa lagu xareeyay, sidaa sheegtay, gobolka Amxaarada ee dhanka ay ciidamada Etoobiya ay maamulaan, laakiin ciidamadani ilaa iyo 4000 ayaa la sheegaya in muddooyinka lasoo dhaaf halka lagu aruurinay, tababarna la siinay. Marka ciidamada laba dhinac ayaa dhibaato kasoo gaartay. Mid waa in dadkii tababarayay qayb kamida ay laayeen oo ay yidhaahdeen tababarka si fiican uma qaadanaysaan, muran soo kala dhexgalay kadib inay saf ka mareen oo dad badan ay laayeen. Waxaa kaloo jirta in Faano soo weerartay dhulkaas oo ciidamo badan ay duqeynta ku leysay oo xeradii lagu tababarayay ee duqeyn toos ku garaacday. Marka waxaa leeyahay halkaas waxaa ku dhimatay 15 askari oo ciidamada Somaliland tababarka loo qaaday. Waxaa kaloo dhaawaca le ilaa shan askari in ka badan ayaa hadda dhaawac istaalada loo qaadaya halkaa. Marka waxaa ka dareemi kartaa inaan wax dan ah laga lahayn ciidamada Somaliland. Ethoobiyan ku biirnay, halkaasay maraysaa. 15 askari oo la dilay, shan askari oo dhaawaca oo hadda jajaban, iyo xaaladii oo meel xun marayso, kuwo kaloo shogay oo waashay, dhibaato fara badan ayaa Ha, kuwa baxsaday, kuwa duurka ku jiro, kuwa Amxaarada aruursanaysa, xaaladii meel xun ay maraysaa.
Hataa kuwa firxada jiraan laleeyahay.
Ciidamadii waa kala firdhadeen. Dhibaatadaasna waxaa keenay Muuse Biixi oo Etoobiya isku dhiibay. Ciidamadeena aan midaysano, ciidamo iyo tababar, hebelo hebelo hebelo, waa is leenahay, niiq niiq niiq, waa kaas halkaasay dhashay. Soomaalinimaa loo leynaya dadkaas, magaca Soomaaliyeed ayaa loo leynayaa ciidamada Somaliland. Waana dhibaatadii marka hore Abiy Axmed uu qorshahaynayay inuu dadkaas ciidamada ku laayo. Hadda waxaa arki doontaa afartaas kun, kun kamida ma soo laabanayo, ama dagaalka Amxaarada la gelin doonaa, ku dagaal ku dhamaan doonaan, ama maxaa la yidhaha halkaasa sidii loo
Haddaba ayagoo halkaa ku jiro Etoobiya dunta, maxaa la sameyn?
Haddii halkaas ku jirta Etoobiya dunto, nin walba oo kulli waa la dhameynaa, afartooda kun boqortaa laga jaraa, sababto Ma hubaysno, meel soo maraan male, meel ma yaqaanaan.
Meel soo maraan male.
Gobolka Amxaarada waa gobolka qaybta fog waaye oo gudaha Etoobiya, ma ahayn qaybtan xataa, waa qaybta dhanka Suudaan ayaa la geeyey. Waxaad dareemaysaa marka in nimankan dan aan laga lahayn, tababarka la sheegay iyo walaaltinimada iyo Oromo dir iyo waxaa inay Af Soomaali yihiin halkaas ka dareemaysaa. Weliba hadda 15 la dilay, shanna waa dhaawace, ka badan ayaa dhici karta isbuucyada soo socota, sababto waa waxa lagu talagalay. Ninka waxaa la yidhi wax tababaraya ee tababaraha ka waa Amxaar, maalin walba wuxuu dilaa lagu leeyahay ciidamo Somaliland ah. Garaacitaanka waa ka daran tahay tababarko, silcu waa dhamaadeen, buuraha iyo meelaha lagu tababarayo waa meel silc badan. Marka qorshaha Abiy Axmed uu ka leeyahay ciidamadan in afarta kun markay tababarka dhamaystaan oo yidhahdo waa inay dagaal galaan Amxaaro, waa inay la dagaalamaan, waa inay xoreeyaan halkaas. Ciidamo lasoo qaaday oo iska guryahooda iska joogay, hooyo canjeer isi ilmo iskuulle ay kamid ahaayeen, kuwo kaloo xeryaha laga soo arooriyay, waxyaa badan oo laisku daray, kuwa lasoo raafay, kulli waa isugu jiraan halkaa. Marka culeys weyn ka socdo Somalilandna marka hore uga dignay, Etoobiya saaxiib ma gasho, walaalnimo ma gasho, hoos lagama galo, looma dhawaado Itoobiyaan. Itoobiyaan dadka dowlad deegaanka Soomaalida deganaa yaqaano, beesha Isaaq dadka kale way yaqaanaan, reer Somaliland way degan yihiin Etoobiya gudaheeda, waana yaqaanaan. Laakiin Muuse Biixiyo macaangiga ah oo markaas askari waalan ah ayaa halkaasi ciidamadaas ku riixay. Ciidamadaasna hadda jab weyn iyo dhibaataa soo gaartay. Dhibaatadaas iyo mas-uuliyaddaas waxaa qaadaya Muuse Biixi oo ciidamadaas meesha ku arooriyay shido.
Waa mahadsan tahay, Goniow. Waa dhab, dhalinyarada Soomaaliyeed ninkan Muuse Biixi Cabdilla uu shirqoolay khatar weyn ayay wajahayaan.
Oo dee Itoobiyada ayada iswada haysata, iswada cunaysa ayaa la yidhi ciidan baa nili tababari. Kuwan tababaraya waa kuwa askarnimadii ku gubtay, waa kuwa dalkoodii ka niyad jabay, waa kuwa dalkoodii arkay inuu god weyn kusii dhacayo. Qurigoodu waxay leeyihin dee askarta Etoobiya baan tababar weyne, ma ku dal shisheeye laga keenay ama Soomaaliya cadow u yaqaanaan yaan tababaraynaa? Dee xabadayba iska horumarinayaan oo dhibaato weyn wiilasha Soomaliya. Waxaan leeyahay Ilaahay ha soo badbaadiyo. Shacabka Somalilandna waxaan leenahay dee garta oo ninkan odaygan meesha iska dhaafiya, gacantiina ayuu wax ku jira, dhalinyaradiina idinkaa tababaran kara. Boqolaal kabtanna ah oo Somaliland u dhashay oo Hargeysa iyo Burco ku qayla baa jira oo u baahan in shaqo la siiyo oo iyagu ay tababaraan, dhaqaalahana ay qaataan ku baxaya. Wiilashaana dalkooda dhexdiisa markay ku tababartaan niyad bay u haynayaan oo dalkooda ku tababarteen, deegaankoodana way difaacayaan. Marka ragga meeshaas la geeyey waxaad moodaa inay raggaasi xaaladoodu ay aad u adag tahay. Marba marka ka dambeysana way isa soo taraysaa ciidamada ay militariga Etoobiya laayeen iyo kuwa maaragtay hadda baxsadka iyo kuwa dhaawacyada ahaa. Hadda waxaa laleeyahay Hargeysa si qarsoodi waxaa loo geeyey saddex wiil oo aad u daran oo maaragtay intay halka ku xanuunsadeen burkii jirka lagu dilay, la yiri kuwan tababarra maqaani hana laga celiyo, oo ayaguna dhaawacyo xunxun qaba ayaa Hargeysa lasoo gaarsiiyaa la yiri, sida ay ehella ka mid ah dadka halkaasi jooga Hargeysa ama ilmahooda ay kamid kahayeen ay u sheegeen warbaahinta madaxa banaan. Gooryow, dib ayaan kugu soo laabanayaa xaaladii Soomaaliya. Waxaad ogeyd dee hubkii weli hadalhayntiis way socotaa. Somaliland aad bay uga qayliday oo dee Faysal Cali Waraabe waad arkeysa isagoo uga hadlay, uu yiri hubkaasi Geeska Afrika o dhan buu khatar ku yahay. Hubkii waa isa soo taray oo waana weynay inuu hubka la sheegay inuu intii hore ka badan yahay, in howlo kale ay la socdeen waa la sheegay. Bal Fartaag iyo guutooyinkii xaggaa loo diray maxay xal ay keeneen?
Horta arrinta wadahadalka Cabdu ka socday iyo arrinta hubka weli way taagan tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxay leedahay hubkii waa in la keenaa. Nimanka la yidhaahdo nabadoonada iyo ugaaska beesha Mariixaan ee kusugan Cabudwaaqna waxay leeyihiin hubkan gacanta ayuu ka baxay, hubkan in la wada heli doonana uma badno. Marka dowladda waxay leedahay intii la haayay bal hala keeno si aan markaasi wax u caymino, magac xumadan haddana haysatana aan ku joojino, Soomaalidana culeys weynaa saaran oo hubkaasi hadalhayntiisa aaday u badatay.
Beesha caalamka jawaab loo siiyo.
Beesha caalamkana xog la siiyo, muuqaalo la duubo, hubkii la daabulayo la keeno, kadibna la qanciyo, dowladda gacanteeda lagu celiyo, la yidhahdo dowladda amniga ayay saas ku sugaysaa. Arrintan hubkan hadda kadib way la socon doontaa, xuduudkana ciidamay gee doontaa. Arrintaas beesha caalamka saas lagu qanciyo, maadaama hubka cunaqabataynta hadda laga qaada. Arrintaana waa qorshe lasoo maleegay oo dowladaha Etoobiya iyo qolooyin kale ay soo maleegeen, uguna talagaleen in Soomaalida isku laayaan, lacagaana la socotaa leeyahay. Qorshahaasi waa qorshe waaweyn. Dadka qaar waxay kuleeyihin hubkan iyo lacagtan Qorqor ayay u socotay oo rabeen dhulkiisa inuu ku difaaco. Marka howlo waaweyn a socoto, howlahaasna waxaa leeyahay waa dhibaato fara badan oo markaasi dhib u keeni karto dowladnimada Soomaaliya iyo maamul goboleeda dhibaatada ka jirtaba. Marka arrintaasi shido howsheeda weli waa socotaa, go-aan rasmi lagama soo saarin. Dowladduna amni guddi amni qaran ay u saartay oo markaasi uu kamid yahay Fartaag in howshaas soo xaliyo.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.